Wuu soo islaama, Ilaahay iyo rasuulkiisuu rumeeyey. Nebigu markuu geeriyooday kadib ayaa shaydaan wuxu bidhbidhiyey, diintuuna ka laabtay. Taa waxaa ka sii daran, nebinimuu sheegtay. Wuxuu yidhi: Jibriil baa ii waxyooday. Kuwii wuu lunsadayna wuxuu ku yidhi: Salaad bilaa sujuuda tukada. Ilaahay cidduu hanuun la doono hidaayadu ma seegtee, khaatumaduu u hagaajiyey oo wuu soo islaamay, shahiidnimaanu ku dhintay.
أشهد أن لا إله إلا الله.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal. 12-kii bishii Rabiiculawal, sannadii 11aad ee Hijriyada, sidaynu ku soo sheegnay xalqaddii hore, markuu geeriyooday nebigu sallallahu calayhi wasallam, waxay muslimiintu la baayactameen oo khaliif u doorteen Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu, si uu u noqdo khaliifkii ugu horreeyey ee hoggaamiya ummadda islaamka. Inkastoo muddadii uu xilka hayay ay ahayd 2 sano, 3 bilood iyo 10 maalmood qiyaas ahaan, oo ah muddo aan aad u badnayn, haddana waxaa dhacay xilligiisii dhacdooyin culculus oo aad u waaweyn, oo kuwo la mid ah aanay hore u dhicin, saxaabaduna aanay suuraysanayn inay dhici doonaan. Dhacdooyinkaas oo si weyn u saameeyey dowladdii islaamka. Markii wararka sheegaya geerida rasuulka sallallahu calayhi wasallam ay faafeen oo ay meel kasta gaadheen, waxaa soo ifbaxay oo soo shaacbaxay fitan gaadhay goob kasta oo jasiiradda Carabta ka mid ah. Qabaa'il badan oo Carab ah ayaa ka laabtay diinta, iyagoo sheegay inay si rasmi ah uga hoos baxeen xukunkii dowladda islaamka. Diinka noqoshada qabaa'ilka Carbeed waxaa lagu sababayn karaa dhowr arrimood. Inta badan qabaa'ilka ka laabtay diinta waxay soo islaameen furashadii Maka kadib. Sababta ay u hoos yimaadeen xukunka islaamka waxaa lagu tilmaami karaa ujeeddooyin siyaasadeed oo iimaanku quluubtooda umuu dhaadhicin, siduu Ilaahay ku yidhi kitaabkiisa: Qaalat alacraabu aamanna, qul lam tu'minuu walaakin quuluu aslamna walammaa yadkhul aliimaanu fii quluubikum. Khaasatan dhulka ka baxsan gobolka Xijaas, qabaa'ilkii ku dhaqnaa may ahayn dad diintu si wacan u gaadhay oo si waafiya u fahmay. Manay ahayn gobollo uu tegey nebigu sallallahu calayhi wasallam oo uu cag dhigay. In badanoo ka mid ah waxay nebiga sallallahu calayhi wasallam u arkayeen hoggaamiye siyaasadeed, halkii ay u arki lahaayeen nebi iyo farriinside xagga Rabbi looga waxyoodo. Waxaa intaas sii dheer oo laysku raacay inay la dhaceen oo ay cajabiyeen tilmaamaha nebiga sallallahu calayhi wasallam iyo shakhsiyaddiisa. Arrintaa oo keentay in rag badan oo u hanqaltaagaya mansab hoggaamineed ay damceen inay isagoo kale iska dhigaan. Waxaa taa daliil cad u ah raggii nebinimada sheegtay marna may dafirin nebinimadiisa. Oo Musaylama ugu tun weynaa raggaa nebinimada sheegtay, markii uu farriinta u soo diray nebiga sallallahu calayhi wasallam, wuxuu ku bilowday farriintiisa: ka socota nebi Musaylama, ku socota nebi Maxamed. Dulayxa oo isaguna nebinimo sheegtay wuxuu atbaacdiisa u sheegay inuu Jibriil u yimaado sida uu nebi Maxamedba ugu yimaado. Sidoo kale wuxuu ku yidhi oo uu faraa inay tukadaan, laakiinse wuxuu ka dhaafay oo ka daayey sujuudda. Qabaa'ilkaasu waxay ka sinnaayeen inay ka marakaceen oo isla arkeen wanaagga islaamka. Waxay la yaabeen sida uu islaamku u mideeyey, sinaanta uu dhexdooda dhigay, iyo sida uu u joojiyey dagaalladii iyo caadooyinkii iyo dhaqamadii jaahiliga ahaa ee xumxumaa. Hase yeeshee, waxay culays ka dareemeen fulinta qaar ka mid ah arkaanta diinta, mana ay fahmin ujeeddooyinka ka dambeeya ee loo jideeyey. Sidaa awgeed, markii uu nebigu sallallahu calayhi wasallam uu geeriyooday, qaar ka mid ah waxay u arkeen fursad ku habboon inay muujiyaan diidmadooda. In badan oo ka mid ah waxay si buuxda uga baxeen islaamka, halka kuwo kale ay diideen qaar ka mid ah arkaanta islaamka. Geeridiisa wax yar ka hor, rasuulka sallallahu calayhi wasallam waxaa soo gaadhay warar sheegaya in qabiilada taabacsan dowladda Ruum ay bilaabeen inay isu diyaariyaan dagaal oo ay qorshaynayaan duulaan midaysan oo ka dhan ah muslimiinta. Sidaa darteed, rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu amray in si degdeg ah loo diyaariyo ciidamo uu hogaaminayo Usaama ibnu Zayd. Rasuulku sallallahu calayhi wasallam wuxuu faray inay aadaan dhulka ay degan yihiin qabaa'ilka isu abaabulaya inay duulaanka soo qaadaan. Wuxuu faray ciidanka inay ka hor tagaan inta aysan xoogaysan oo aanay duulaan ku soo qaadin magaalada Madiina. Usaama ibnu Zayd radiallahu canhu wuxuu bilaabay inuu ciidanka diyaariyo, laakiin waxaa qornayd inuu rasuulku sallallahu calayhi wasallam uu geeriyoodo iyadoo ciidanka Usaama uu weli joogo magaalada Madiina agagaarkeeda, gaar ahaan meesha la yidhaahdo Juuf oo ku taallay duleedka magaalada Madiina. Markii wararka la xidhiidha diinka noqoshada qabaa'ilka Carbeed iyo damacoodii ahaa ka faa'iidaysiga geerida nebiga sallallahu calayhi wasallam ay faafeen, Usaama ibnu Zayd radiallahu canhu wuxuu la tashaday khaliifkii muslimiinta ee Abubakar Sidiiq radiallahu canhu. Wuxuu u soo jeediyey inuu dib u dhigo dirista iyo bixitaanka ciidankan inta ay xaaladdu si uu noqonaysay ka hagaagayso. Waxaa Usaama u muuqatay in haddii ciidankaa uu la baxo, ciidankaasoo ahaa ciidan xul ah, ay suuragal noqon karto in hal mar qabaa'ilkaa diinta ka laabtay ay soo weeraraan magaalada Madiina. Sidoo kale, sidaa waxaa ku taliyey saxaabo badan oo u soo jeediyey Abubakar radiallahu canhu inaanu ciidankaa dirin.
Laakiin Abubakar wuxuu qabay ra'yi kaa ka duwan. Wuxuu ku adkaystay inuu ciidankaasu baxo oo uu fuliyo amarkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam. Wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartee, haddii xataa ay dhacayso in nala soo weeraro oo nala laayo oo haaddu hilbahayaga cunto, ciidankaa waan saaraya, waan diraya. Halkii Rasuulku yidhi aada ayaanan u diraya, mana baajinayo. Ciidan uu Rasuulku sallallahu calayhi wasallam uu diyaariyey. Wuxuu Abubakar codsaday oo keliya in Cumar ibnu Khadaab oo ciidankaa ka mid ahaa uu ka soo hadho, sababtoo ah kamuu maarmayn talooyinkiisa. Ugu dambayn, ciidankii Usaama radiallaahu canhu wuxuu u ambabaxay dhinaca Shaam si ay u fuliyaan amarkii Rasuulka sallallahu calayhi wasallam, iyadoo isla wakhtigaas khatarta diinka laabtayaasha iyo dhaqdhaqaaqyadooda ku wajahan magaalada Madiina ay sii xoogaysanayeen oo ay sii kordhayeen. Duleyx ibnu Khuwaylid al Asadi oo sheegtay inuu nebi yahay ayaa soo dhoobay ciidamo daacad u ah agagaarka magaalada Madiina. Qabiilada Bani Cabs iyo Dibyaan ayaa iyaguna ciidamo soo tuuray meel aan ka fogeyn magaalada Madiina. Isla wakhtigaa uu Abubakar ciidanka dirayey, waxaa joogay magaalada wufuud ka timi qaar ka mid ah qabaa'ilka Dubyaan, Bani Kanaana, Fisaara iyo kuwo kale. Ujeeddadoodu waxay ahayd oo ay daarnayd inay Abubakar radiallaahu canhu ka dhaadhiciyaan in sakada bixinteeda laga dhaafo. Sidoo kale waxay doonayeen inay magaalada indhaindheeyaan oo ay ogaadaan meelaha ay u jilicsan yihiin difaacyadeedu, si haddii ay u soo duulaan ay ugu fududaato qabsashadeedu. Way iska noqdeen kadib markii ujeeddaday u socdeen ay noqon weyday mid suuragal ah oo uu Abubakar radiallaahu canhu aqbali karo. Waxay ogaadeen oo ismoodsiiyeen in ciidan ku filan oo magaalada difaaci kara aanu joogin. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay magaalada soo weeraraan. Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu wuu fahmay qorshahooda, wuxuuna bilaabay inuu ciidamadii difaaci lahaa magaalada diyaariyo si uu uga hortago weerarka la filayo inay soo qaadaan. Wuxuu xoojiyey ilaalada dhammaan albaabada iyo waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa magaalada, isagoo u xil saaray qaar ka mid ah asxaabta kuwoodii ugu dhiifoonaa ee ugu firfircoonaa. Sidoo kale wuxuu diray farriimo degdeg ah oo ugu baaqayo qabaa'ilka kuwoodii aan ka laaban diinta, isagoo u soo jeediyey inay qayb ka noqdaan difaaca magaalada Madiina. Qabiiladaasi si dhaqso ah ayay uga soo jawaabeen baaqa Abubakar, waxayna soo direen ciidamo. Waxaa la sheegay in qabiilka Juhayna oo keliya ay soo direen 400 oo dagaalyahan. Ujeeddada ugu weyn Abubakar radiallaahu canhu waxay ahayd inuu diiradda saaro qabiilada Bani Cabs, Dibyaan iyo Bani Asad oo ciidamadoodu magaalada u dhowaayeen. Sidoo kale wuxuu faray qabaa'ilkii diinta ku sugnaaday ee aan ka laaban ee ka durugsanaa magaalada Madiina inay la dagaalamaan oo waajahaan cid kasta oo ay arkaan inay isu soo abaabulayaan duulaan ka dhan ah muslimiinta. Kadib 3 maalmood markii ay sii maqnaayeen wafdigii doonayay in sakada laga dhaafo, qabaa'ilkii diinta ka laabtay goor habeennimo ah ayay weerar culus ku soo qaadeen magaalada, iyagoo filayey inay si dhaqsaa u qabsan doonaan saacado kooban gudahood. Si kastaba ha ahaatee, Abubakar radiallaahu canhu wuu ka sii taxadaray, waxayna ciidanka muslimiintu ku guulaysteen inay ka hortagaan weerarkooda, iyagoo fashiliyey dhammaan qorshahoodii dagaal. Iska horrimaad iyo dagaal socday muddo kooban kadib way jabeen ciidamadaa soo duulay. Muslimiintuna kamay hadhine, way caydhsadeen oo way baacsadeen, waxayna ka fogeeyeen magaalada Madiina ilaa ay gaadhsiiyeen siday u eryanayeen deegaanka loo yaqaano Dilqisa. Maalintii 8aad ee bishii Jumaad al Awal sannadii 11aad ee Hijiriyada, Abubakar radiallaahu canhu wuxuu u xil saaray Nucmaan ibnu Muqrin inuu maamulo oo ka taliyo deegaanka ay ka soo duuleen ciidankaa jabay. Kadibna wuxuu ku soo laabtay magaalada Madiina. Isla wakhtigaas ciidankii Usaama ibnu Sayd ayaa soo noqday kadib markii ay guulo waaweyn oo istaraatiiji ah soo hooyeen. Waxaa u suurto gashay ciidankaa inuu muujiyo haybaddii dowladda Islaamka oo uu tusiyo qabaa'ilkii Carbeed ee deganaa waqooyiga jasiiradda Carbeed in awooddii Islaamka weli ay jirto, taasoo keentay xataa 11kii ciidan ee uu diyaariyey Abubakar radiallaahu canhu si ay ula dagaalamaan dadkii diinta ka laabtay in laba ciidan oo qura uu diro dhanka waqooyi. Qabaa'ilkii ku soo duulay magaalada ee jabay ayaa waxay ula muuqatay inay ka aargoostaan dadkii sababay guuldarradooda. Waxay arkeen in kuwa ay isxigaan ay basaaseen, sidaa awgeed way bilaabeen inay dilaan oo ay ciqaabaan qof walba oo weli muslim sii ahaa oo iyaga ka tirsan. Markii warkaasi uu soo gaadhay Abubakar radiallaahu canhu, aad ayuu uga murugooday dhibtaa gaadhay dadka muslimiinta ah, wuxuuna wacad ku maray inuu tallaabo ka qaadi doono kuwii dulmiga geystay. Abubakar radiallaahu canhu wuxuu faray ciidankii Usaama inay iska nastaan, isaguna wuxuu la baxay ciidan kooban, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka Abraqa Rabada, goobtaasoo ahayd meel ay isku urursadeen ciidamada Bani Cabs iyo Dibyaan oo doonayay inay magaalada soo weeraraan. Markuu gaadhay goobtaa, waxaa dagaal dhex maray Abubakar iyo ciidamadii soo urursaday, waxayna ku guulaysteen saxaabadu inay gebi ahaanba ka saaraan goobihii fadhiisamada u ahaa. Jabkaasu markaa wuxuu ku khasbay ciidamadii Bani Cabs iyo Dibyaan inay ku biiraan ciidamada Duleyxa al Asadi oo ku sugnaa deegaanka Albusaakha. Maalintii xigtay Abubakar radiallaahu canhu wuxuu dib ugu soo noqday magaalada Madiina. Markii uu arkay ciidankii Usaamay inay si wacan u nasteen, wuxuu amray oo uu amar ku bixiyey in dhammaan ciidamadu isugu tagaan deegaanka Dilqasa. Markii goobtaas ay isugu yimaadeen ee ay soo gaadheen Ciidanku dhammaantood. Wuxuu Abuubakar radiallaahu canhu u qaybiyey ciidamadii 11 ciidan, mid kastana wuxuu u diray muhiimad gooniya. Ciidan kasta wuxuu u xil saaray oo u dhiibay hogaamiye gooniya. Ciidamadan 11-ka ah waxaa loogu talagalay inay la dagaalamaan oo ay la diriraan dadkii diinta ka laabtay. Ciidanka ugu awoodda badan wuxuu ahaa ciidanka hoggaanka looga dhigay Khaalid ibnu Waliid radiallaahu canhu, maadaama quwadda uu waajahayo ciidankaasu ay ahaayeen kuwa ugu awoodda badan uguna halista badan ee ugu khatarsan. Khaalid radiallaahu canhu waxaa amar lagu siiyey inuu la dagaalamo Dulayxa ibnu Khuwaylid al Asadi oo ku sugnaa deegaanka Albusaakha. Marka uu meel saaro, waxaa la faray inuu ku xejiyo Maalik ibnu Nuwayra oo ahaa hoggaamiyihii reer Bani Tamiim. Ciidanka labaad waxaa loo dhiibay Cikrama ibnu Abijahl oo uu gar u yahay ciidanka saddexaad oo uu hoggaaminayey Shuraxbiil ibnu Xasan, waxaana la faray inay aadaan Musaylama oo Yamaama ku sugnaa. Ciidanka afraad waxaa loo dhiibay Almuhaajir ibnu Abi Umaya, waxaana loo diray Yeman. Ciidanka shanaadna waxaa loo dhiibay Alcalaa Alxadrami, waxaana loo diray Baxrayn. Abubakar Sidiiq radiallaahu canhu wuxuu doonayay in qabaa'ilka Carbeed ee diinta ka laabtay uu siiyo fursaddii ugu dambaysay ee ay ku soo laaban lahaayeen. Ka hor intaysan ciidamadu anba bixin, wuxuu u diray ducaad ugu baaqa inay ka laabtaan go'aankooda oo ay ku soo noqdaan islaamnimada, arkaantiisana dhammaan ay u hoggaansamaan. Wuxuu Abubakar radiallaahu canhu uu faray ducaadda inay u caddeeyaan dadka ay u tegi doonaan in markay ciidamada muslimiintu soo gaadhaan deegaanadooda ay addimi doonaan oo ay eedaami doonaan. Haddii meesha ay ciidanku ka eedaamaan dadka degan ay soo ajiibaan eedaanka, waxay caddayn u tahay inay yihiin dad islaamnimadooda caddaystay, cidna aanay far saarayn, naftooda iyo maalkoodana waxa uu sheegay inay amni u heli doonaan. Haddii aysan soo ajiibin eedaanka, waxay la micno tahay taasu inay si buuxda ugu adkaysteen diinka laabashadooda, taa oo macnaheedu yahay dagaal iclaamin iyo dagaal oogid. Dulayxa bnu Khuwaylid al Asadi wuxuu ahaa bartilmaameedka ugu horreeyey ee Khaalid bnu Waliid. Dulayxa diinka laabashadiisa waxaa u sii dheerayd inuu nebinimo sheegtay. Wuxuu sheegtay in loo waxyoodo oo uu Jibriil u yimaado. Wuxuu faray qoomkiisa inay salaadda tukadaan, laakiin wuxuu ka dhaafay sujuudda. Wuxuu watay oo la jiray oo garab iyo gaashaanba uu ka dhigtay qabiilkiisa reer Asad iyo qabaa'ilka Khadafaan iyo Dayi. Wuxuu saldhig ka dhigtay meel la yidhaahdo Busaakha, wuxuuna ahaa ninkii ka dambeeyey duulaankii lagu soo qaaday magaalada Madiina intii ay ciidanka Usaama maqnaayeen. Markii Khaalid bnu Waliid radiallaahu canhu uu soo gaadhay Busaakha oo ahayd halkii fadhiisinka u ahayd Dulayxa, intaanu dagaal ku bilaabin wuxuu u diray Cukaasha ibnu Mixsan iyo Thaabit ibnu Aqram. Markii ay gaadheen Dulayxa, hadalba kamuu sugine, labadoodiiba wuu dilay. Sidaana wuxuu ku iclaamiyey dagaal toosa. Goor barqa ah ayuu Khaalid ku soo qaaday duulaan culus halkii saldhiga u ahayd Dulayxa, waxaana dhacay dagaal aad u qadhaadho, aad u culus. Wuxuu dagaalku socdaba waxaa la liiciyey ciidankii Dulayxa. In badan wuxuu ku celcelin jiray Dulayxa in Jibriil u yimaado oo gaar ahaan goobaha dagaalka uu soo gurmudo, malaa'igtuna ay u dagaalanto. Nin Cuyeyna la dhihi jiray oo ka mid ahaa atbaacda sida weyn ugu daacadda ah Dulayxa, dadkana u gudbin jiray farriimihiisa iyo waxyaabaha uu ku baaqayo, ayaa markuu arkay in guushu ka sii dheeraanayso ciidankooda, soo galay teendhadii uu ciidanka ka maamulayay Dulayxa. Wuxuu dhowr jeer ku yidhi: "War Jibriil ma haysaa? War Jibriil ma haysaa?" Isaguna wuxuu ku jawaabayay mar walba: "Maya, maya, maya, ma hayo, ma hayo." Cuyeyna intuu teendhadii dibadda uga booday ayuu cod sare wuxuu ku yidhi: "Reer Bani Fisaarow, imaqla, Dulayxa waa beenaale, Dulayxa waa beenaale, ee ku kala dareera meesha." Markuu intaa yidhi, ciidankii waxay noqdeen wax is dhiiba, wax la laayo, wax firdhada. Dulayxa markuu arkay xaaladdu inay faraha ka baxday, wuxuu qaatay faraskiisii, wuxuuna u baxsaday Shaam. Arrinta la yaab kale waxay tahay, ciddii Ilaahay hanuun la rabo hidaayadu ma seegtee. Waa dambe ayuu soo islaamay Dulayxa, wuxuuna qayb ka noqday ciidamadii jihaadka ugu baxay Shaam ee guulaha waaweyn ka soo hooyey dowladdii Furs. Wuxuu ku shahiiday dagaalkii Nahaawund. Intaasay inoogu joogaysaa maanta xalqadeennii.
Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.